Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado, wadankana hago. Hore noo wado, hogaamiye wadani. Hore noo wado, wadankana hago. Hore noo wado.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe oo aan uga mahadnaqayo sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee shirkeennii shalayto uu inoogu dhacay ee uu inoogu dhammaaday. Ujeeddada cashadeenna caawuna waxay tahay un mahadnaq, in aynu isu mahadnaqno, sidoo kalena aynu la dardaaranno murashaxiinta aynu shalayto mas-uuliyadda weyn saarnay ee aynu u doorannay inay nagu matalaan tartanka jagada madaxweynenimo ee sanadka soo socda, haddii Ilaha idhaahda insha Allah, iyo jagada madaxweyne ku-xigeen. Waxa aynu la soconnaa shacabkeennu filasho weyn ayuu inaga filanayaa. Xisbiga Waddani waa xisbi ay joogaan haldoorka Somaliland, waa xisbi ay joogaan dad khibrad badan iyo aqoon badan lehoo Somaliland siyaasaddeeda intii ay geediga soo ahaydna udub dhexaad u ahaa shacbiga reer Somaliland. Sidaa daraaddeed wax aada iyo aada u badan ayay naga filanayaan. Ummaddeennu uma qalanto maamul xumo joogto ah, ummaddeennu uma qalanto fadhiidnimo iyo dowlad xumo, lamanay dhalanin. Waxaa run ahaantii inoo taalla hawl culus iyo shaqo adag oo ay tahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhiginno, niyaddeenna iyo qalbigeennuna wada joogo, ujeeddadeennuna ay tahay iyo higsigeennu inaynu ummaddeenna badbaadino, horumar u horseedno, shaqo wanaagsanna aynu qabanno.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khudbad aada u qiimo badnayd oo madishii shalayto uu ka jeediyey, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto dhaqaalaha. Waxay noqotay khudbad taariikhi ah, guda iyo dabadeedba faallada laga bixiyo waxay ka mid ahayd khudbadihii ugu qiimaha badnaa. Taasi waxay muujinaysaa hoggaamintiisa iyo qiimayntiisa oo ay haldoorkii Somaliland, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay mas-uuliyiin sarsaro xilal badan soo martay, uu awood u helay inay xisbigan ugu yimaadaan. Waxaan aada u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe, xogeyaha guud.
Xogayaha gaarka ee madaxweynaha, qaybta guddoomiyaha dhallinyarada iyo qaybta haweenka, sidii quruxda badnayd ay u soo qabanqaabiyeen xafladeennii shalayto ee aynu ku dooranayna madaxweynaha iyo ku-xogeenkiisa, oo runtii ahayd mid asluub iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo brotocolo ka muuqdo, waxay muujinaysaa inay yihiin dad u bisil hoggaaminta qaranka inay qabtaan. Wax walba kama soo hadhaan maamulka iyo siday yihiin. Caawana haddii xafladdan ay noogu dareen, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaana yar ku darayaa, waxaanu soo xullay oo nasiib u hellay xildhibaano aynu ku tuhuunsannahay qarankan inay hoggaamiyaan oo haldoora. Xildhibaanada soo doontay doorashadana, inta heshay iyo inta kaleba, rag qiimo badan bay runtii ahaayeen oon ka markhaati kacayo. Hogaamiyaha xisbiga Xirsi baa shalay aada u sharaxay. Taasi waxay muujinaysay inay halkan isugu yimaadeen haldoor wacan. Nasiibka ayuunbaa nin waliba mar u helay. Haddaynu haldoorkaa soo xullay, hawl adag baa inaga dambaysa. Waxaa la doonayaa inaynu guddiga dhiisha aynu iskaga dhigno oynu suurto gelinno raggaa aynu qaranka u soo xullay inay ku guulaystaan xilkaa maanta. Aad iyo aadna waynu ugu ducaynaynaa. Weliba anigu berigii hore waxaan ahaa dadkii ku soo karay mahadabta qaadiriyada, waxoogaa baan isku yaroogaa, waxba la hadhi maayo, in layga aqbalana waa laga yaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga, xil kasta oo ay hayaan, hadday haween yihiin, hadday rag yihiin, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Annaga waxbaa noo gaara haweenkan mar labaad Cabdiraxmaan ku dooranayo. Horay hoggaan iyo garab haween waxba umay dhexayn jirin in dhaweyd, laakiin xogayaalna waanu yeelanay, maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynaynaa iyadana. Mar walbana Cabdiraxmaan waa xubin hor mar walba guddoomiye hortaagan oo hor u wada arrimaha haweenka. Aadna waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo ku hadlaya afkii haweenweynaha xisbiga Wadani, waxaan leeyahay guddoomiye musharax madaxweyne, mar labaad soo wad hawshaad horey u waday, intii qabyo noqotayna insha Allah saanu kula dhammayn lahayn falowgeedaanu haynaa insha Allah haddaanu haweenka xisbiga nahay. Intaas waa mahadnaq. Xaalad waxaan doonayaa in yar inaan ku daro xaaladda waddankeenu marayo oo aynu arkayno runtii xanuuno iyo abaaro labadubayna hayaan, inaynu mar walba ducaysano. Inteennaa meesha fadhidana ummad baa dhakhtarra taalla, ummad baa xanuuno hayaan, ummad baa abaaro hayaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan ummaddaa dhibaatadu haysato. Innaguna la mid baynu nahay. Ilaahay haynaga wada kor qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waa xaflad mudan mahadnaqeeda. Ciddiina casuuntay bayn kolley baan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta cidda la cugtay oo ah musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen oon shalay ahaa kii ka soo hor jeeday, maantana aan ahay ka u hilinaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas, aad baanan xiise badan u hayaa haddaan shalay ka gabay inaan maanta insha Allahu garabkiisa istaago. Taa iyada markaasaan leeyahay. Midna waxaan jeclaan lahaa munaasabaddan inaan ka faa'iideeyo. Waxaa la sheegay dad mudan in la cugtay oo baarlaman iyo golo deegaana. Dadkaa mudan ee la cugtay ee baarlaman iyo golo deegaan loo cugtay nasiibkooday qaadi doonaan oo dukaygay demaa nin walba wuu dadaalaya. Laakiin waxaad ogaataa maan leeyahay in laydin amaahiyey, idinkana in xoog badan laydin amaahiyey oo loo baahan yahay inaanay noqon awrkan in lagu kiciyee mustaqbalka la doonayo. Sidaa maanta idinka laydin amaahiyey xoogga iyo codka, inaad idinkuna bertooda ugu hiilisaan ciddaa maanta aynu cugannay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya hoggaanka xisbiga, garabada haweenka, dhammaan iyo marti sharafka halkan ka soo qayb galay. Waxaan anigu kolley hal mid baan idin leeyahay oo gobolkani waa gobolkii laynagaga badiyey haddaynu nahay xisbiga Waddani. Imanka waxaa socda kaadh qaadashadii. Maanta goobahoo dhan baan maray, dadku ma oga, dadku ma garanayo, malaa telefishinadii ma daawadaan, commissionku ma sameeyo, dadka wacyigelin uma sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay inaynu is ilaalino oo aynu ka shaqayno gobolka. Khaasatan waxaan la hadlayaa martida gobolka, dadka Maroodijeex degan, inaynu ee xisbiga inaynu si fiican uga shaqayno oo aynaa noqon dad intii dee dhaamiyeen dhaamiyeen dabadeedna haangulna dhaaminaya. Sababtoo ah kaadh qaadashadii sidii aynu u tacabnaynu u shaqaynay in iminkana kaadhadhkii loo qaato si aynu u soo saarno xildhibaano tayo leh oo aynu u noqonno xisbigeenna Waddani xisbiga hormoodka ah ee xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka midhkaas ayaan idin farayaa, insha Allah, guntida giisha ha la yskaga tuuro oo aynu sare u kacno oo xisbigii Waddani haddaynu nahay garabadii haweenka, waxaan idiin sheegayaa inaynu shaqo fiican qabanno oo aynu meel walba galno oo aynu soo saarno xisbi xildhibaanadeena, insha Allah, musharaxiinta inoo noqon doono xildhibaanada.
Xisbiga Waddani marka ugu horeysa waxaanu uga mahadnaqaynaa, si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa inaanu ka ahayn kuwii lagu soo dhaweeyey inay iska sharaxaan xisbiga Waddani, sidoo kalena loo oggolaaday inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani. Waxaan mahadnaqaa guddoomiye kuugu soo gudbinayaa oon aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa inaanad nagu xidhin qabiil, inaanad sidii xisbiyada kale ka dhacaysa aanadna odhan soo kaxaysta odayaal, inaanad kamarad naga duubin iyadoo nala wareejinayo. Aad iyo aad baan guddoomiye kuugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale guddoomiye kuugu mahadnaqayaa weji furnaantii, kalfurnaantii aada nagu qaabishay eed nagu soo dhaweysay. Waxaan anigoo afka xildhibaanada ku hadlayaa, guddoomiye musharax, ku ballan qaadaynaa sida maanta aada noogu oggolaatay inaanu xisbigaaga ka mid noqonno, inaanu xisbigaaga iska sharaxno, annaguna inaanu garabkaaga istaagno, guusha kula doonno, insha Allahu tacaalana. Annaguna waa guulaysanaynaa, annaga dabadayana adaa guulaysanaya. Waxaa kaloon intaa ku darayaa oon bulshada reer Somaliland u sheegayaa, xisbigan intii aan ku soo biirnay maalin qura maanaan dareemin ina laga leeyahay. Annagoo cusbayn waxaanu dareennay ina lagu dhex sharfay xisbigan, waxaanu dareennay inaana laga lahayn, waxaanu dareennay in dadka sii jooga ay jecel yihiin cid kasta u timaada inay soo dhaweynayaan. Annaguna annagoo taa ka abaal celinaynaa, xisbigan waxaan uga mid noqonaynaa si dhammaystiran. Waxaanu ka qayb gelaynaa halganka guusha lagula raadinayo. Waxaanaanu ahaanaynaa insha Allahu tacaala xildhibaano aan guurguurin. Waxaanu golayaasha la tegaynaa aragtida xisbiga, waxaanu golayaasha la dhex fadhiyaynaa annagoo xisbigayga matalaynaa. 5ta sanana waxaa ku dhammaysanaynaa annagoo xisbiga Waddani matalaynaa.
Inkastoo Cabdikariin iga horreeyey xagga mahadcelinta, oo aan doonayay inaan u mahad celiyo xisbiga iyo gaar ahaan guddoomiyaha nagu soo dhaweeyey xisbigiisii, nagaga raalli noqday in aanu matalno oon golayaasha baarlamaanka iyo ka muxuu ahaa aanu ku matalno, nagala raalli noqday annaga oo aan xisbiga usoo tabcin, haddana qayb weyn naga siiyey oo nagu soo casumay inaan noqono golaha dhexe ka qayb noqono. Waxaan u sheegayaa inaanaanu gabi doonin abaalkaa uu galayna mid la gudi doono ay noqon doonto. Waxaan halkan isu soo taagay waxyaabo yarar uun inaan ina xasuusiyo dhammaanteen, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay golo deegaan, golo baarlamaan, haddaynu nahay xisbi, haddaynu nahay xisbi maanta u taagan inuu hantiyo hoggaanka dalka oo madaxweyne ka noqono oo maamulkeesa aanu gacanta ku qabanno. Waxaa muhiima inaynu ogaano waxa inaga dhiman. Waxa Somaliland ka dhiman waxa weeye Oo dhimatay waa rajo. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani inuu dadka rajadiisa dib u soo nooleeyo. Waxaan rabnaa, waddankeenu waa waddan qaniya, meel walba dihin tahay, haddana ayaan darada ugu daranay ay tahay saboolnimadu inay tahay mid xad dhaafa oo dadkeenu ay aada sabool yihiin. Waxaan rajaynayaa xisbigani rajada lagaga baxayo saboolnimadaasi kii hormood ka noqon lahaa inuu noqdo. Waxa kale oo dhimatay waxaa la yidhaahdo political maturity ama qaangaadhnimo xagga siyaasadda. Qaangaadhnimadaasi waxa weeye in laga qaangaadho waxyaabaha aynaan u baahnayn inay dadku ku lagu mashquuliyo oo horumarkii iyo wixii la gaadhi lahaaba lagaga curyaamiyo. Waxaa ka mid ah inay dadku wada traumatize garaysan yihiin ama ay soo mareen dhibaatooyin fara badan xagga hadday tahay siyaasadeed, xag dagaal, xag kala qaybsi, dhinac walba markaad eegto siyaasadeennu waxay ku dhisantahay siyaasad traumatize garaysan. Waxaad marma moodaa hogaamiyaasha waddanku inay u baahan yihiin inay counseling la siiyo oo dib maskaxdooda loo dhayo. Marka waxaan jeclaanayaa, waxaan jecelahay inuu Waddani noqdo xisbiga dadka ka saara traumadaas. Dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysata waxa weeyaan kala qaybsanaan, mid qabiil, mid dhaqaale, mid gobol, dhan kastooda agtaba waa lagu kala qaybsan yahay. Marka waxaanu anagu kugu bahoobaynaa ama aan halkan isu soo taagnaynu u rabnaa inaanu Waddani wax kala qabanno waxa weeye sidii loo dhilin lahaa dowlad matasha ma dalkoo dhan oona kana shaqaysa horumarkeeda, kana shaqaysa inay dhaydo qaybintaa la kala qaybsan yahay oo midaysa.
Ilaahay iidankii caawa waa habeen khayr badan, ayaamo yar baa hadhay. Waxaan rajaynayaa in Cabdiraxmaan iyo Maxamed ay noqdaan madaxweyneyaal soo socda oo la mahadiyo idamka Alle. Somaliland 30 sannadood waxay ku jirtay halgan, welina halgankii wuu socdaa. Halgankaasi maanta ugu baahi badan yahay waa halgan aqooneed oo qof waxa u baahanay dunida xidhiidh la sameeya. Somaliland waa nabadgelyo, horumar bay haysataa, laakiin dunida cid ku xidha oo aqoonteedii leh oo sharafteedii leh oo saaxiibo dunida u soo jiidi kara ayaan u baahannahay. Tiina waxay noo markhaatiya Cabdiraxmaan oo 40 sannadood ka shaqaynayay arrimaha dibadda iyo Maxamed Cali oo isna 40 sannadood khibrad arrimaha dibadda ambasadora. Marka laba ambasador oo Somaliland gadi kara baanu haysanaa. Marka dee waxaan u malaynayaa waxa hadhay ayaamo yar. Waxaan doonaynaa inaynu hayaankaa aynu adkayno, aynu tacabkaa adkayno, guushuna insha Allahu tacaala waa imaanaysaa.
Sharaf bay inoo tahay inaynu caawa halkan isugu nimaado innagiyo xubnihii golaha dhexe ah oo aynu ka soo wada qayb galno casho sharaftan uu inagu martiqaa inagu sharfeen labada musharax ee musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku ay inagu marti qaadeen. Anigoo magaciina ku hadlaya, runtii waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa martiqaadka ay labada oday casho sharafta ay inoo sameeyeen, innagoo dee xubnihii golaha dhexe ah. Shirkaa shalayto aynu qabsannay iyo hawshaa weyne inoo qabsoontay ee aynu ma garanaysaa runtii sida qiimaha le inoogu qabsoontay daraaddeed aynu ma garanaysaa caawa si aynu farxad ugu xusno munaasabadda aynu shalayto runtii aynu ka farxalannay munaasabaddaa la xidhiidha. Aad iyo aad baan horta uga mahadnaqayaa labada musharax ee caawa halkan isugu keenay. Intaa waxaan uga gudbayaa golihii dhexe, golihii maxaan ku idhaahdaa, runtii waxaan filayaa golaha wakiilada ee hore oo aan iyagana ay tahay inaan magacooda iyadana maadaama aan isoo tagay aan ku hadlo, filayana ta laygu yeedhay inay taa tahay. Waa naga dhow yahay waktigii, muddo kooban baa noo hadhay oo dee waa intaa doorashada la gelayaa ka hadhay. Waxqabadkeedu wuxuu noqdaba ha ahaadee, Runtii muddo dheer baa golahaasi ummadda u soo shaqaynayey, wax badanna anugu waan qabaa inuu soo qabtay. Inkastoona anugu ka mid ahay mudanayaashii xagga dambe kaga soo biiray, haddana waxaynu u qiraynaa muddadaa dheere ay mudanayaashaasi shaqaynayeen inay wax badan golaha u soo qabteen. Way qori isu dhiib noloshu. Waxaanu runtii diyaar u nahay inaanu ku soo dhoweyno musharaxiinta cusub iyo, maxaanku idhaahdaa, golayaasha cusub ee soo bixi doona, inaanu si qiimale ugu wareejinnana diyaar baanu u nahay. Waxaanu rajaynaynaa in halkii dee golayaasha golaha hore uu gaadhsiiyey meel ka dheer iyaguna inay sii gaadhsiiyaan baynu rajaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa in markii ugu horreysay ee xisbiga Waddani uu u tartamo golayaasha degaanka, golayaasha wakiilada, waa markii u horreysay oo u tartamay noqonaysaa oo xildhibaano magaca Waddani ku soo baxaa ay golayaasha yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inay, maxaanku dhahdaa, golaha ay haddii aan la yidhaha u soo baxaan inay ku mateli doonaan, si fiican ugu mateli doonaan xisbiga Waddani ee tacabka u soo geliyey, maxaanku dhahdaa, haddii aan la yidhaahdo mudanayaasha u soo baxaa, haddii aan la yidhahdo tartankaa ku soo baxaa, inay si wanaagsan ugu mateli doonaan golayaasha deegaanka aynu rajaynaynaa.
Markaan fadhiyana mar baan moodaya inaynu fadhino iyadoo doorashadii ay dhammaatay, inu guushii helay, saynuu fadhiniyo saynuu hadlayo quruxdaynu ku fadhino oo uu madaxweynuhu sooba baxay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beeniga maaha, aad baynu qurux badannahay. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba haynoo daayo. Ilaahay guul haynugu gaadhsiiye intikhaabaadka. Guushii waxay u muuqanaysaa, anigu gurigayga waxaan tegi jiray iyadoo la heshiinayo, marba meel yaro gelayo. Imikana gaadhigana ma wadin karo, lug haddaan ka tegana been idiin sheegi maayo. Waxaa laga yaaba ilaa halkan gaadh leeya inaanan gaari karin, way igu qata 2 saacadood. Siday dadku ii salaamayeen leeyihin, berigii miyaad ku riyootay, sidee waxa ahaayeen? Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Shalay qaar baan la kulmay, waxay yidhaahdeen taadii unbaa lagu soo celceliyaa la daawadaa. Dee may aan iga ahayn dacaayade, aqoon aan lahaa baan ka hadlayoo sheegayay. Beri dhexdiiya iyadoo berihii dhagaxu iga yara joogsaday oo dalcaddan fuulaya halkan xafiiska Kulmiye ku yaallo ayaa inan yidhi aada hoonka igu garaacay. Saan waa ku yaridhaa baasaaba malaa wuu ku caayi doonaa, maxaad yeeli? Deetana waxaan ha ku dhaafo, dhinac baan u joogsaday, wuu iskay soo garab taagay. Waxaan leeyahay talo muxuu ku odhan? Uma degi kartid, la dagaalami kari maysid, caayi kari maysid. Kolkaasuu buu igu yidhi, ilaah bay googosda, wuxuu yidhi mabaan mooday sidanay tahay, waanu qaldamno, siyaasi ruug cadaadee baad ahayde, wixii aad sheegtunbaa dhaco, fartayadii baanu helnay. Markaa guushu waa tii inoo muuqataa.
Bini aadankuna waxa weeye dad laysku tolo maaha. Dadka isdoortay ee soo wada jiray ee wadajirka ahaa ayaa qurux badan inay hawsha wada anba qaadaan, waayo xirfaddii iyo shaqadii iyo aad iyo aad bay labadaa nin, waa laba nin oo isdoortay oo wada socon jiray. Iminkana waan u hambalyaynayaa. Innagana xisbi ahaan iyaga maaha, waxa weeye innagoo dhan mucaariduun ahaan maynee, dowladnimaan rabnaa, dowladnimo ayna hoggaamiyaan baan rabnaa. Marka mar haddaan dowladnimo rabno, waa inaan innagu isa soo saarnaa oo aynu daacad u noqonnaa ayaan doonaynaa. Mustaqbalka dhow doorashada dhacaysa inaan guulaysanno ayaan rajaynayaa. Munaasabaddanna waxa weeye waa munaasabadda aroosyada iyo loogu qabto. Arooskuna waa dhismaha qoyska mustaqbalka. Marka haddaynu caawo halkan ku qabannay, waa mustaqbalkii Somaliland ayaa caawa halkan loogu wanqalay. Munaasabadduna sidaasay ugu munaasab tahay. Marka waxaan leeyahay xisbigu waa mahadsan yahay, iyagana iyo xisbigoo dhanna guul ayaan u rajaynayaa.
Saddex maxaa waxayna haysta saddex cudur. Saddexdaa cudur ee ina haysta, mid Ilaahay baa keenay, waa coronaviruska. Midna waa abaaraha oo Ilaahay baa keenay. Laakiin corona qabiil uu Kulmiya keenay bayna haysta. Corona qabiil Uu Kulmiya keenay oo ilaa jufo hoose sii maraya ayayna kadeeday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo ummadda midayn lahaa ee ku soo celin lahaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay ku soo celin lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynana. Himilo iyo higsi iyo horseedna u maxaaday u bannayn lahaa, ixtiraaf iyo aqoonsina u keeni lahaa, ummaddana walaalayn lahaa, baahiyaadka jirana wax ka qaban lahaa. Waddankeennu waa waddan macdan leh, waa waddan beera leh, waa waddan bad leh, waanan ka baahannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan ku guulaysanayno xilka madaxtinimada. Karhkarh baa berigii hore ina qabsatay, jidku wuu qodaxyo badan yahay. Qodaxyihii badnaa waa inaynu ka faa'iidaysanno wixii berigii hore inaka oo yacni dadkeennu 95% haddana waxbay naga sii noqday. Waa inaynu ka faa'iidaysanno tii hore, maxaa qaldanaa, maxaan saxnaa, aan isnidhaahnaa.
Qodobka hogaaminta Cabdiraxmaan, cidda doonaysa Somaliland, inta halkan fadhida ee golaha dhexe ee dooratay iyo inta runtii halkan ka daawan doontaba, waxaad inta badan aragtaan kelmad boorarka lagu qoro oo ah isku haynta bulshada Somaliland. Isku haynta bulshada Somaliland waxay ka dhalatay isku haynta xisbiga Waddani. Siyaasiga hogaamiyaha ah waxaa lagu qiimeeyaa sida uu u ururiyo xisbigiisa. Xisbiga Waddani qamaamiirta iyo dadka haldoorka ah ee ku jira, ilaa maalintii midba meelha kaga soo biiree ay ku soo biireen, waxa uu Cabdiraxmaan ahaa nin ururiya, isku haya, oo aynu maanta aynaan xusi karin qof xisbigaasi ka siibtay. Taas waxay sawir fiican ka bixin kartaa isku haynta shacabka Somaliland oo ah baahida ugu weyn ee ay ummaddeennu qabto, sida uu Cabdiraxmaan u hagi doono. Waxaan bulshada Somaliland runtii u soo bandhignay, uguna mahadnaqayaa xubnihii golaha dhexe ee doortay, inay doorteen murashax hayin ah, ummadda ururiya, gob ah oo gacan furan, talo leh oo aaraa la weydaarsado. Waxaanan rajaynayaa inay taasi u keeni doonto xisbiga Waddani guusha uu higsanayo mustaqbalka oo ah mid koo dhow oo aanay naga fogeyn. Xubnaha golaha dhexe doortayna waxaan uga mahadnaqayaa si niyadsan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, ceel nin guntii galay oo aan ka soo warramin kugu dunbaa laydhaha. Anigaa Waddani guntiisa galay, Ilaahay hortii waxaa xisbi dimuqraadiya, dimuqraadiyaddaana waxaa ammaanteeda leh oo ku haga murashaxa xisbiga oo runtii ururiyey haldoorka Somaliland oo furay inuu dimuqraadi xisbigu noqdo.
Shalay shirkii aynu qabannay ee golaha dhexe wuxuu dalka geliyey marxalad doorasho, wuxuuna runtii aan filayaa in dad badani ku hambaabireen oo bustahu wanaay oo aan ogeyn in xilli doorasho la galay oo laga yaabo aan wakhtigu u tirsanayn baynu waxaynu xusuusinoo siinay wake up call baynu siinay, aynu leenahay xilligii doorashada waa la gaadhay. Maanta wixii ka bilaabmana xukuumadda waxaynu ugu yeedhi doonaa xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo, insha Allahu tacaala. Waxaa laynaga rabaa si aynu taa u xaqiijinno in diyaar garowgeedii inaga muuqdo. Labada murashax ee aynu doorannayna, sidii horeba aynu ugu doorannay 2016-kii inay xisbiga ku metelaan doorashadii 2017-kii, oo runtii meel fiican xisbigu gaadhay. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa, nin baa laga sheegay guul kuma dhaarane, gembi baan ku dhaartay. Innagu dadaal baa ina saaraa, waynu dadaalay. Xisbiga sida hadda Muniir ka sheekeynayay oo wakhtigiisu uu koobnaa, meeshuu gaadhay runtii waxay ahayd meel wanaagsan. Waxaa kaloo oo runtii hoggaankii xisbigu muujiyey in xisbigii halkii uu joogay uu ka hormaro, oo maalintii halkii uu taagnaa 2017-kii iyo halka uu maanta taagan yahay, sidii Ismaaciiliyada ka sheekeynayay uu lahaa waddooyinkan mari la ahay, oo xisbigii xisbi ummadda oo dhani majeeranayso.
Oo ay danaynayso oo ay u soo hiloobayso oo qaatay laqabkii iyo naanaystii la siiyey ee ahayd rajada shacabka, runtii xisbi ku sifoobay inuu yahay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu labada murashax aynu garab istaagno, inaynu u diyaar garowno doorashooyinka kuwa hadda taagan ee aniga iyo xubnahan ka midka ahay ee ay labadii xubnood ee afkayaga ku hadlayey, Cabdikariin iyo Sucaad, ay halka kan abiilkayagii iyo mahadnaqiiba ku soo jeediyeen ee soo socota iyo ta ka dambaysa ee weyn ee madaxweynaha labadaba, insha Allahu tacaala inaynu u diyaar garowno.
Waxaanan isleeyahay way asiibeen inay doortaan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali. Waxaan isleeyahay meeshii ay lahayd bay dhigeen. Qoladaa golaa dhexe waan mahad celinayaa, laakiin qolada xisbigee la doortay anigu u mahad celin maayo, mubaayacaan la gelayaa, maadaama loo cumaamada inay hoggaanka dalka qabtaan. Caawa waxaan halkan ka gelayaa shardi. Shardigaanu la gelaynaa wuxuu yahay, haddaanu shacbiga nahay, annaga waajib baana saaran, iyagana waajib baa saaran. Annaga waajib baana saaran inaannu ciddii dalkan hoggaaminteeda ku habboon inaannu dooranno oo aynu u codayno. Haddaynu shicibka nahay, nooc kastoy nahay, waajib ina saaran wey, iyagana waajib baa saaran. Nin caaqilahoo odayabaa habeen dhaweyto xaflad nin musharaxoonu ka qayb gallay ayuu nin hogaamiye dhaqameedii ka hadlay. Khudbaddii markuu akhriyey dabeedna Cabdiraxmaan buu yidhi, haddaanu reerka musharaxaasi ka soo jeedanahay, codka doorka dambe waa ku siinaynaa. Nin hogaamiye dhaqameeda ka daba hadlo wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan buu la hadlayoo Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, suldaankaasi hadalkuu ku yidhi waa runtii, qowl iyo axad iyo ballanna waa leeyahay, reerkoodana waa caado oo lagu yaqaan. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa ballantaa inaanad ka bixine, adiguna aada run sheegto, ballanba ka baxa aada iska ilaaliso. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waanu idin dooranaynaa haddii Ilaahay nala qabto. Waxba tamarteeda la hadhi mayno, waanu dadaalaynaa. Ilaah baan idinku dhaashay, Cabdiraxmaanow, fartayada yaanu eegin.
Reer Waddani waxaan leeyahay, haddaynu dooranay labada musharax, laba doorashana inay sugayso, hawl weyn baa inoo taalla, hawl weyn oo culus ayaa inoo taalla, oo ah sidaynu labadaa doorasho guul uga keeni lahayn, labadaa musharax ee aynu dooranay madaxweynaha iyo ku-xigeenkana u gaadhsiin lahayn kursiga dalka u sarreeya, insha Allahu tacaala, ee innaguna aynu u noqon lahayn xisbulxaakimkii ee aynu qorshihii iyo barnaamijkaynu samaynay uu dadkeena iyo dalkeenna u anfici lahaa. Hawsha noocaasi ma aha riyo iyo hadal ku iman mayso, tacab badan bay runtii u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Marka reer Waddaniya waxa laynooga fadhiyaa dadaalkii nooca ahaa baa laynooga fadhiyaa. Waxaan is leeyahay hal wuxuu sheegay reer Somaliland shacabkiiso, innagoo barnaamij qurux badan soo dhignay, laba oday oo nabadoon ah oo aqoon-yahan ah oo karti iyo aqoon baynu ku tuhmayno soo dhignay, ina lamay garano, lamaynaan doorano, oo innagaan ku guulaysanayno kursiga ku guulaysano doorkii hore. Marka shacabka reer Somaliland, kuwa fartooda eeday iyo inteennii dhacday iyo inta kale ee aan codayn, waxaan is leeyahay guuldarrada inaanayna siinin. Waxaa ka mid ahaa waxaynu ballan qaadnay, reer Wadani aanu ballan qaadnay, dhaqaalaha maanta laga hadlayo koruqaadistiisa ee shalayna uu ka hadlayay Cabdiraxmaan. Marka dhaqaalaha kale laga yimaado miisaaniyadda, 2.5 billion baa ku qoraa, billion, 2.5 billion ayaa ku qoraa inaan gaadhsiino. Hadda milyan maaha, waa billion US dollar, 2.5 billion US dollar inaan gaadhsiino miisaaniyadda dalka. Haddii naloo dooran lahaa oo aanu gaadhsiin weyno, waxaa la odhan lahaa dee maydaan gaadhsiin, laakiinse waxaanu leenahay dee nalooma dooran.
Noolama dooran de annaga marka xildhama saara. Ciidamada oo uu ka hadlay shalay madaxweynaha ninkaynu dooranay, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan, 250 baanu boqolkiiba kordhinaa baynu nidhi oo qorsheenna ku qoraa. Waxaa kaloo ku qoraa 10,000 oo guri inaynu dhisno ciidamada, in 10,000 oo guri loo dhiso. Waxaan filayaa shaqaalahaynu ballan qaadnay inuu 15,000 oo shaqaale ah inuu ahaa. Dee horta nimcada aynu ballan qaadnay Somaliland iyadaa dee inaga qabsan weydayo, bal fursad labaad baynu siin doonaaye. Marka waxay ahayd runtii aan isleeyahay reer Somaliland ayaa guuldarrada shacabka reer Somaliland baa dee qaladkaa galayoo maanta waa kuwii dee doortay in badan oo ka mid fartooda aaday, kuwii kaleba marka la iska daayo. Had iyo jeeraale haddii hoggaanku uu yacni laga waayo himiladii iyo wixii laga sugayeyna, guuldarradu isaga kuma koobnaatee, dee ummadda oo dhan bay gaadhaa. Halka u hooseysa iyo halka u sarraysa guuldarradu way gaadhaysaa. Badhaadhaha iyo barwaaqaduna halka u sarraysa iyo halka u hooseeya wuu gaadhaya. Marka waxaan leeyahay halkaas wuxuu seegay shacabka reer Somaliland.
Dardaarankii musharaxiinta Cabdirasaaq iyo raggii kale ayaa dhameeyey. Anugu dariiqaynu u marayno baan sheegayaa. Dariiqaynu u maraynaa waxa weeye waa doorashada baarlamaanka iyo golayaasha. Guusheenna waxa soo dhoweynaya markaynu baarlamaanka gacanta ku qabanno. Baarlamaanku waa halkii berigii dowladdii Riyaale laga riday markii shirguddoonkiina laga qaaday. Guusheennuna waxay ku xidhan tahay sidaynu u hananno, labada xisbiya mucaaradku ay shirguddoonka u hantaan, oo aynu Cabdirasaaq isla garab taagno, aynu ku soo saarro inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kaloo muhiima, waa ogtihiin dhaawacii inay inoo geysteen meerada Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera, dhaawaca inoo geysteen doorashadii 17-kii. Taanaynu ka tuxadirro oynu lixdaa magaale eeda ah aynu qaybta ugu badan inagu meerada noqonno. Innagu ma lihin lacagta Hargeysa laga urursado, dee deegaanku urursado, iyo ta Berbere laga ururiyo, iyo ta Gabiile laga ururiyo, ta Burco lagu ururiyo aynu ku kaambayno ma lihin, laakiinse waa khaaradan isku daboolayno. Kulmiyaynu saynaa ilaa aynu miciyaha ka saarro. Cabdalla Sandheera halkaa fadho ay maqlayeen, ilaa aynu miciyaha ka saarro golayaasha deegaanka ee lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley, guusheenna waxbaa u dhiman. Markaa waa inaynu deegaankana innaga iyo labada mucaarad iskaashadaan. Lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley inta badan waa inaynagu meyrada qabanaa.
Waxa weeye madashu inaan u mahadnaqno golihii xubnaha dhexe ee shalay mar labaad noo cimaamaday ee yidhi waxaanu idiin dooranay inaad doorashada soo socotaa na hoggaamisaan haddaan xisbiga bulshada Waddani haddaan nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, inta halkan joogta iyo intaan joogin caawaba. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadaalka iyo tacabka aad geliseeneed ku go'aansateen inaad nagu doorataan inaan Ilaahay idinkana idinku khasaarin, annagana nagu asturo. Ilaahay bay xaggiisa wax ka go'aan. Ummadda Somalilandna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inta bulshada reer Waddani haddii aadna doorateen inaad wakiil ka ahaydeen, inta xubnaha xogolaha dhexe wakiil ka ahaayeen, waadna doorateen oo waadna sharifteen, laakiin waa idin dooranay uun maahee, waxaa ka horeeya oo daba socda tacab dhammaanteenba laynaga rabo. Annagaa idinka culus oo qof la yidhi waa ku doorannay dhibtiisu ma yara, culayskeegay leedahay, waa lagu aaminay, Waxbaa lagu mooday, hawl fudud maahayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo aan ku guulaysano. Noomaydaan dooran, waa idin dooranay inaynu kursiga xukuumadda qabanno oo aynu dalka hoggaaminno baa noo dooratayna. Tacabkaa ka horreeya in Ilaahay inoo fududeeyo aan ducaysanno. Cabdilqaadir guddoomiyaha sheegay, laba howlood baa jira. Hawsha hore waxa weeyaan ta hadda inoo taallee soo socota ee labada bilood waxa ka yari ka hadheen, oo inaynu soo saarno xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Inta reer Waddani meel kastoo ay joogaan, xisbi kasta, ummaddu saddexda xisbi unbay ku kala abtirsataaye, dee sidii dhankiisu u dadaalayaaye, dadaal culus aan saarno sidii aan u soo saari lahayn xildhibaanadaasi golaha wakiilada iyo deegaamada, kuwaasoo midhaha ka soo baxa ay noqon doonaan inay fududeeyaan inaynu ku guulaysanno doorashada dambe madaxtooyadana.
Adigaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adigaa dadka caamaha cashiira isku wadi kari, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad adigu caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad, caanbaad, caanbaad ku tahay.
Guddoomiye ciid jiro hoggaanka cuganayo, erow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo, keeni kara, keeni kara ictiraafkana keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Guddoomiye ciid jiro hoggaanka cuganayo, irow qaranka ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee caawa ka soo qayb galay munaasabadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnihii shalayto nagu doortay shirkii golaha dhexe. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaad ogaataan inaad noo dhiibteen libaax dhegihiisii. Kursiga aad noo dirteen cidda haysata waa garanaysaan, ragga haystana waa garanaysaan. Kursigaasi wuxuu u baahan yahay hawl badan, wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Waxaynu ku soo celin karnaa oo rajada shacbiga ku soo celin karnaa markaynu gacmaha isu qabsano. Waxaan ku kalsoonahay hablihiinna halka fadhiya iyo raggiinna halka fadhiyaaba tacabkii aa geliseen berigii hore, doorashadii hore 2017-kii, inaad gelin kartaan mid ka badan. Maanta waayo arag baynu nahay, maanta waayo arag baynu nahay. Wax badan baa inoo kordhay. Wixii naga xumaaday baynu garanaynaa, halkay ka xumaadeen baynu garanaynaa. Waxaynu u baahan nahay wixii naga xumaaday inaynu toosino. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalka intii hore ka badinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu garbaha isqabsanno gudaha iyo dibadda. Walaalayaal, waxaan qabaa oon aaminsanahay in ummaddu maanta rajada qudhay qabta ay tahay xisbiga Waddani.
Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu qorshihii aynu ku gelaynay doorashadan ay ka harsan tahay caawa 58 habeen ay noo caddahay. Waxaynu u baahan nahay xildhibaanada 82-ka ah aynu la ballannay 7da bisha inaynu la dardaaranno, waxaynu tala hayna siino, waxaynu waayo aragnimo hayna siino, aynu ku hagno siday guul u gaadhi lahaayeen. Ilaahay ha la qabtay. Waxaan qabaa hablaha iyo inamada aynu ka soo sharaxnay xisbiga Waddani inay yihiin hablo iyo inamo xula. Sidoo kale dhammaan golayaasha deegaanka aynu xullay waxaynu aad iyo aada uga baaraandegnay inay noqdaan dadkii u adeegi lahaa degmo kasta oo dalka ku taalla. Waxa ayaan darro ah in xildhibaanadii u tartamayey golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay qaarkood ee loo gudbiyey komishanka ay qaarkood maanta xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan oo ku xidhan Ceerigaabo oo ka tirsan xisbigan. Waxaa ka mid ah musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo wada garanaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kastoo xidhatay in xorriyaddooda loo soo daayo si ay tartanka dimuqraadiga ah uga qayb galaan.